Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalka. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono macsalaameynta Premier League iyo weliba suuqa kala iibsiga. Dabcan goosgooskii suuqa kala iibsiga soo qaadan doonaa, laakiin qeybta hore waxaan ku macsalaameyn doonaa Premier League markaasi, kadibna markaas suuqa baan geli doonaa, hal ilaa waxyaabihii ugu dambeeyay baan ka hadli doonaa. Horta waa la ciyaaray Premier League. Soo dhawaada, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Hadaa iskale channelkan, haddaad bahar sporti tahay, sporti haddaad tahay, halkan hoygaaga waayo, subscribe saaro, guriga gurigaaga waayo, siina share garee muuqaalka. Aada mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Horta kulamo badan baa la ciyaaray, kulamo badan baa la ciyaaray. Markaad fiirisid, kooxabaa heerka labaad u laabtay, kuwabaa kaalin saddexaad waayey, kuwabaa mid baa heshay kaalin saddexaad. Dagaal baa jiray. Leeds iyo Tottenham way ciyaareen. Leeds qaac baa laga kiciyey, waa la garaacay. Tottenham afar bay markaas iyadoo dhalisay. Weliba xitaa ninkii Harry Kane ahaa isagu wuxuu imanayaa 30 gool. Markaas wax waa dhalinayaa, maxay taraysaa hadda? Maxaa micno ku jira? Mana waa dhali haddana meesha ad meelka xun joog. Tottenhamta hadda aad arkaysid waa markii ugu horreysay baa lagu tan 2009, 2010-kii Yurub inaysan aadin. Haddii Champions League ay waayaan, Europa League bay aadi jireen. Hadda ma jirto, laa Europa League walaa markaasi kuwan bay iyagu galayaan. Nadiga kubadda cagta Aston Villa oo kale 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Sidoo kale Chelsea tan iyo 90-meeyadii, 95-kii meelaha ayay noqonaysaa markii ugu horreysay iyadoo ay 12aad ku dhameysto. Markaas macnaha Newcastle bay bare la galeen, almost meeshoodaba iyagoo ku dhamaysanayaan, gool iyo gool bay ahayd. Newcastle waxay iska dhumaysay fursad weyn oo iyagu markaa kaalin wanaagsan ay ku iman kari lahayn, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Newcastle waxay iyadu awooday kaalin saddexaad inay timaado oo aysan markaa khataata iyo play off iyo sheekadiis aysan gaarinba. Markaa fiiri, naadiga kubadda cagta markaasi Man United saddexaad bay ku dhamaystay, 75 dhibic bay la yimaadeen. Tartiibkooda afar dhibic bay markaa Newcastle dheeryihiin. Kulamadooda waa badiyeen. Fulham kaalaho bay yiraahdeen, waa kala direen. Newcastle afraad bay ku dhamaystay. Liverpool khamiisle bay noqonaysaa iyada iyo Brighton. Conference League-na Aston Villa jirta. Tottenham wax Conference League baa laa ka dhigataa ma arkayaan. Marka sidaas bay noqonaysaa. Markaad fiirisid, kulamo kale baa jiray oo naadiga kubadda cagta ee markaas Everton oo kale Bournemouth bay garaacday. Guushan waxay siisay kooxda marka Everton inay ka badbaadaan marka heerka labaad u laabashadiisa. Laakiin nasiib darre kale baa dhacday dunida kubadda cagta. Liverpool iyo Southampton, Southampton mar hor bay laabatay, laakiin 4-4 bay Liverpool ku celisay. Liverpool aad arki jirteen ba 4-4 lagu celiyay. Jota baa dhaliyay, Firmino baa haddana raacsaday, Gakpo iyo Jota baa kala dhaliyay labada kale, Ward-Prowse iyo Suleyman iyo laba ah iyo Armstrong ayaa kala dhaliyey. Sidaas bay iyaguna markaa heerka labaad ugu noqonayaan oo Championshipka ayay aadi doonaan. Markaa Burnley iyo Luton Town iyo Sheffield ayaa ciyaari doona xilaareedka dambe. Horta mashaakil baa dhacay Premier League. Markaad fiiriso, waxyaabo badan baa ka dhacay. Nadiga kubadda cagta ee Man City oo kale 2 gool iyo gool baa lagu garaac markaa xilaareedka bilowgiisii Brentford ay ku garaacday, haddana Brentford baa 1-0 ku garaacday. The only one waxaa lagu leeyahay Brentford waxay noqonaysaa kooxda keliya ee Man City awooddo inay garaacdo home away xilaareedkan. Ha saas iyo saas u marto, markaa ma jirto koox kale. Iska hilmaan United ugu rooneyd, Liverpool miyaa maqa midaa saddex saddex dhibci ka qaatay, waa roonayeen iyagu. Laakiin the only one Thomas Frank waa qabtay, waa jiijiiday, marka hore iyo gadaal buu u maray. Ma jirto markaa rekoorka nin kale uu sameeyey. The only one iyagaa rekoorkaas uu taaganya markaas. Okay, marka ay sidaas tahay kadib, naadigu taariikhdaas bay dhigaysaa. Arsenala kuu soo hartay. Arsenal ilmihii Wolves inta ay qabteen way qaac ka kiciyeen. Markaas shan gool baa ka dhacday oo Xhaka waa dhaliyey laba, oo Saka baa dhaliyey, oo Jesus baa dhaliyey, oo Kiwior xataa waa dhaliyey. Markaas Smith Rowe ugu dambeyn candhala waa curatay, waa caawiyey. Markaasi markaad fiirisid Leicester de horta naadi soo jabhadaysa waayo. Arsenal waxa waaye waa dadaaleen, laakiin maxaa soconaya hadde? Maxaa micno ku jiro? Maxaa micno ku jiro? Yani Arsenal waa waktigii la rabay waa lumiyeen. Dabcan Leicester badiska badan waxba ma lagu jeedo, waxay u laabteen rasmiyan heerka labaad, isla markaana 7 sano kadib markii Premier League ay ku guuleysteen heerka labaad bay u noqonayaan relegation. Markaasi taariikh bay qorayaan. Ninkii ahaa markaasi Unai Emery haddii Conference League uu isagu ciyaarayo, Claudio Ranieri waa markii ugu horreysay ka waran tartan Yurub ay ciyaaraan tan iyo sanadkii 2010-kii. Naadigan waa naadi weyn markaan ka hadlayn annaga, naadi yar ma aha. De markaad ka hadlaysid naadiga kubadda cagta les marka Aston Villa, taariikh weyn oo koob weyn bay leedahay markaas. Marka naadiga kubadda cagta Leicester City iyaduna guuldaradaas baa marka ku dhacayso, yani badiska macna ma ku jirin oo heerka labaad bay u noqonayaan iyaguna markaas. Waana markii taariikh bay noqonaysaa 7 sano kadib markii Premier League ku guuleysteen Championskii sanadkaas in iyagu hadda ay noqdaan waa wax kaloo markaa murugo leh, dunida kubadda cagtana murugo ole markaas. Marka sidaas bay ku macasalaameynayaan iyaga iyo Leeds iyo Southampton way noqdeen rasmiyan kuwa. Haddii aanu aadno, waxaa jira markaa rag cajiiba oo si weyn looga hadalhayo, waa Manchester United. Dadka waa shaqaysteen iyagu, kaalin saddexaad bay ku dhamaysteen. Iyaga goolkulaad baa markaa isu lumiyay xataa Mitrovic, ninka Chichi baa gool ka dhaliyey ama Chichi William baa caawiyey, rigoore baa lagu helaa, laakiin way lumiyeen. Sancho baa haddana qaca ka kiciyey, Fernandes baana ka dhaliyey markaa goolka kale, Fred baa caawiyey. Sidaas baa markaasi 2 gool iyo gool kaalin saddexaad ay u degayaan. Dabcan barbarihii ay gashay kooxda kubadda cagta ee markaasi Newcastle haddii ay badin lahaayeen, haddii barbare ay geli lahaayeen, xataa markaasi afar dhibic bay leeyihin kuwa soo ma dhibic baa u imaan lahayd, barbara bay noqon lahayn dhibcaha oo kuwaan la garaaci lahaa. Markaas de gool bay kaalinta saddexaad kula wareegayaan, lakiin nasiib daro hadda kaalin saddexaad goolal kulama wareegayaan rasmiya. Marka saas bay u macasalaameynayaan markaasi Newcastle afraad bay gelayaan, laakiin playoffkood bay aadayaan. Xilaareedka wuxuu ku macasalaameynaya inay Champions League usoo baxeen. Unitedna saddexaadooda bay si toos iyagu u aadi doonaa markaasi. De Gea waxaa la siiyey markaa Golden Gloveka awardka, markaasi goolhayaa ugu fiican ayuu isagu qaadanayaa. Gadaal waxaa taagan arkaya Maguire saas bacleelaya, isha saas u fiirinaya, de waa meelaha iska wareeg. Haddaba Erling Haaland, ninka mucjisada ayaa usoo soconay maanta o dhan sawirkiisa noo saarnaa, wuxuu ahaa geesigan. Geesigan wuxuu ahaa mid saameyn ku lahaa marka la eego unbelievable, cajiiba shaqaystay. 36 gool buu isagu ku dhalinaya. Waa markii lagu leeyahay xilaareedkiisii ugu horreeyey ayuu isagu qaadanaya markaas. 36 gool la dhaliyo goormaa ugu dambeysayba? Maba jirtaba, soo maaha? 36 gool ma jirto macnaha de waqtiyadii ugu dambe jirinba Dexon iyo 90-meeyadii iyo 60-meeyadii iyo laga hadlayaa. Taariikhdaas buu markaa isagu qoraya. Ninka kusoo dhow 30 gool buu isagu yimid Harry Kane, noo shaqaysta lafsadiisu. Bukayo 14 gool buu isagu le xilaareedka, waa shaqeeya ilmaha, laakiin nasiib daro de waa ka Thiago Silva waxa uu isagu noqonayaa Chelsea Player of the Year. Ma Chelsea abaalmarintaas inay mudan tahay la bixiyo xataa ma garan karo. Ha weliba xitaa markaad fiirisid Xavi Simons wuxuu guuleysanaya Golden Bootka marka la 19 gool buu isagu, 22 jirka, 12 assistina waa samaystay ninkaa, isagu waa shaqaystay markaasi. Marka rikoorkaas bay horta Premier League iyo sheekooyinkaas intaas baa ugu waaweyn. Haddii goosgooskii hal iyo labaha idinka siiyo, ninkii Alejandro Balde Barcelona waa ka dhaawacmay. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamaya isagu inaan la arki doonin ilaa iyo inta ka markaas 6 toddobaad buu u baahnaan doonaa. Yani xilliyeedka marka naadiga u diyaar garoobayso waa laga yaaba diyaar inuu noqdo. Markaa wararkii ugu dambeeyeysa bay tilmaamayaan Tuchel lama ceerin doono, laakiin warar sidaas baa suuq ku jira, waa la ceerinaya waa leeyahay, laakiin madaxweynuhu wuxuu leeyahay lama ceerinayo. Markaa Benzema Itixaad baa lagu sheegayaa, Harry Kane iyo weliba Neymar Man United baa markaa lagu sheegaya, walow Newcastle laga yaabo inay markaasi aadi karayaan. Warka ugu weyn, Duncan Callister oo Times ka tirsan wuxuu leeyahay Barcelona waxay dooneysaa inay la wareegto Bruno Guimaraes. Newcastle 100 milyan bay dooneysaa markaasi. Bruno Guimaraes 100 milyan baa lagu rabaa. Marka de Ruben Neves kiina iska raadsanaysa, maxaa intaba dhigay? Maxaa Newcastle wax laga doontay ay yiri. Newcastle bay wax ka raadiyeen, qacas baa laga soo kiciyey markaasi. Marka waan arki doonaa. Marka Brazil waxay leeyihiin anagu plan-keen wuxuu noqonayaa Carlo Ancelotti inaan ka dhigano markaa tababaraha xulka qaranka wadanka Brazil. Ololaha baa jira, isku dayadaas baa jira markaasi. Manchester United, Newcastle waxay danaynayaan Kim Min-jae. Marka waxaa leeyahay July ayaa lala wareegi karaya, qodob baa ku jira heshiiskiisa. Wuxuu leeyahay Isabelito, wuxuu yiri waxaan jeclaan lahaa Kim Min-jae inuu Napoli sii joogo because incredible buu ku tilmaamaya center bagan. Marka United baa daninaysa, laakiin Newcastle baa laga yaaba inay ku garaacdo. Marka insha Allah wixii soo kordho waa suuqya baa markaasi kaga dhergi doontaan. Barnaamijyo xiisa badan baan soo gudbin doonaa. Horyaalkii waa soo dhamaaday, hambalyo, maca salaama. Horyaalkan waa dhammaadayba. Salaam.